Asxaabta qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaashin Faysa iyo mar kale oo inila soo dhawaada my channel Faiza's Kitchen. Maasha Allah, waxaan noo hayaa maanta waa maxay ahayd, waa keegii aan sameeyey oo imika waxaan ka sameynaya frost aan sameynaya san decoration ugu sameeyo. Markaasi waa diyaar. Marka waan hagaajinaya imika dhinac wixii dheeraada ayaan ka goynaya imika intaa dusha oo kale, waxaas waa kugu dheeraad. Marka intaan dheeraadka ayaan ka jaray haddii Ilaha yidhaahdo. Si fiican intaasaad ka goynaysaa durka si isku leegaado. Markaasi maasha Allah, kaasi waan isku simay, waad aragtiin intii dusha waan ka gooyey. Marka kan kalena ayaan haddana isagana isku simay haddii Ilaha yidhaahdo, in ka goyna wixii dheeraada haddii Ilaha yidhaahdo. Markaasi kana waxaan ka goynaa intaa dusha maxay ku dheeraadka haddii Ilaha yidhaahdo in ka goynaa. Sidaad aragtiin, kani in weyn baan ka gooyay, bas korka uu kasoo buurnaaday. Markaasi waa kaasi, waana si fiican iskugu sintid marka hore keegaaga, si fiican waana iskugu sinmo. Maasha Allah, asxaabta, an waxaan haystaa baalkii lagu goynayay, inkastuuna malaha si fiican ugu goynayn, laakiin kii goynay baan haystaa. Marka waad arkaysiin, anu halkaasan geey, meeshaad unta geysan kartaa, intaa ka dhiganaysa keega ayaad ka dhigan kartaa. Marka waxaan doonaya inaan keega halkaa dhexda ka kala gooyo oo maxay ahayde si fiican ayaan rabaa inaan igu go'o. Marka halkan aan ku dhigayaa kani haddii Ilaha yiraahdo. Markaa saasaad u wareejinaysaa keegaad, sida ugu wareejinaysaa keegaaga. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa kaasi, si fiican inuu laba dhexaad ugu gooyo haddii Ilaha yiraahdo ayaan rabnaa. Marka waqti bay ka qaatay. Waa kaasi, saasoo kale u gooyey, isaga siduu kala gooyey. Waa kaasi, laba ayuu ka dhigay, laba xabado aad oo aad u qurux badan ayuu saas u kala gooyey. Marka ka kalena saasoo kale aan sameynaya, isna saasoo kale u kala goynaya kanina haddii Ilaha yidhaahdo. Markaasaan decoration ku sameyn doona haddii Ilaha yidhaahdo markaan kana goyna dee. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa kaasina saasaan u gooyey, isagana kay kalena labaan ka dhigay. Marka intaasaan isku sameyna haddii Ilaha yidhahdo, waan soo gogoyn doonaa. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waxaan sameynayaa marka inaan kala gogooyo ayaan rabaa oon si fiican ugu kala dhex rido. Marka waxaan sameynayaa kani koobkanaan soo qaatay. Marka waxaan doonaya intaa inaan laba dhexaad aan ka gooyo haddii Ilaha yidhaahdo, waan tusi doonaa. Intaa laba dhexaad inaan ka gooyo ayaan rabaa. Saasoo kale saa intaan laba dhexaad uga gooyo, intaas marka ii soo baxdo haddii Ilaha yidhaahdo, intaan ka gooyay ayaan. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa ka intaa dhexda ayaan ka saarayaa haddii Ilaha yidhaahdo. Intaa dhexda mindida ku gooyay ayaan ka saarayaa. Marka halkan aan dhiganayaa. Intaasina waxaan maxay ahayd kasii goynayaa in kale haddii Ilaha yidhaahdo oo yar ayaan ka goynayaa, yadna aan gooni uga goynaya. Intaa laba dhexaad haddana ayaan ka goynayaa. Marka saasaan ku wadayna. Haddana waxaan ka goynaa in kale haddana waxoogaa saas oo kale aan ka goynaynaa. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa kaasi. Haddana waxaan ka goynay intaasi dhexda ayaan ka saarnay. Mar kale haddana intaa dhexdaan ka saarnay. Marka insha Allah waxaan samayn doonaa ka kalena ka goyn doonaa, ku dhex riidi doonaa isagana. Saasaan ku wadaynaa haddii Laa yidhaahdo. Marka saasaan u sameynaynaa. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, kii kanna waa kaas, saasaan u kala gooyey. Waa ka intaasan ka saaray laba dhexaada haddana sida kii hore aan u sameeyey oo kale insha Allah. Waa kaas, saasaan uga saarayna isna. Marka kaasina waan sii kala goyn doonaa oo waxaan kasii goyn doonaa laba dhexaad haddana haddii Ilaah yidhaahdo. Maasha Allah, asxaabta kale, kii kalena waa kani, waa nus baan ka dhigay haddana, waa sidii kii kale aan dhexda ka saaray in yar isagana saasoo kale. Markaa saasaan ku wadayna haddii Ilaah yidhaahdo. Saasay usoo kala baxday. Marka maasha Allah, saasaan u gogoynaynaa, saasaan u dhiganaynaa. Markaasaan inta kalena ku dhejin doonaa haddii la yidhaahdo. Maasha Allah, barakala, asxaabta qaaliga, waa kan frost waan soo qaatay saan sameynay frosta. Waa saaka waxa weeyaan kani waxa weeyaan 250, maxaa la butterka 250, maxaa la yidhaha sonkortan waxa weeyaan 380. Marka intaasna horta waxaan sameynaa frost ka sameynaa haddii la yidhaahdo. Mashiinkii waan haystaa kana, adigu ilaa 5 mir bay igu qaadan inta maxay dhahay cream oo kale uu noqonayo. Marka ina tuus haddii doono haddii la yidhaahdo. Maasha Allah, barakala, asxaabta qaaliga, waad arkaysa, waa butterkii maxaa yidhi keliyaata, wax kale weli kuma darin, waa butterkii keliyaata. Ilaa 4 minute baa maxay ahayde mashiinka ku waday. Marka sidaa waa inuu jileec u noqdo, fluffy u noqdo maxay butterka ayaa laga rabaa. So markaasi waan sii wadayaa weli adigu ilaa 2 minute. Marka waan tusi doona markaan sonkorta ku dari doono haddii la yidhaaho.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa kaasi bootarkeeni saas kusoo baxay, kaale arag. Marka waxaan ku dari doonaa, haddii Laha yiraahdo, sonkorta imika ayaan ku dari doonaa. Markii laata kuma dardari, laakiin kolba in baan ku daran haddii Laha yiraahdo. Kolba saasaan kolba inagu daran haddii Laha yiraahdo. Haddana waa kan, inta kalaan ku daraynaa nus haddana. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, sonkorta inta ugu dambeysay baan ku daraynaa, waa kaasi. Marka kolba waa inaad saddex ku kala dartid adigu intaad u baahan tahay oo si fiican ugu laaqdid. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, baa kaasi butter creamkayga anuusan ku doonayay buu noqday, laakiin haddii aad doonaysid inuu ka jilicsanaado, waxaad ku daraysaa malqaacad, maxay ahayday, caana ah ayaad ku daraysaa, amba laba malqaacad caanaha saad ku doonaysid. Waxa kale ku darsa color haddii aad doonaysid, laakiin anu color kuma doonaysaasaan ku sameeyey. Markaasaas waa ii dhamaatay. Waxaan marin doonaa haddii la yidhaahdo keegii. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, butterkeeni waa diyaar, butter creamkeeni waa diyaar. Marka hadda waxaan kusoo qaadanaynaa, waxaa la yidhaha, keegii oon sameynayna haddii la yidhaaho. Saa arkaysiin, keegan waa keegii aan googeynay. Marka waxaan sameynaynaa keeg kalaan ku dhex gelina haddii la yidhaahdo. Marka waxaan sameynaynaa kani kale ayaan soo qaadaynaa. Marka waxaan dhex geliy keegaan ka gooyay ka kale. Maasha Allah, waa kii, maxay ahday, shokolaadka ahaa ayaan ka gooyay, ayaan dhex gelinayaa. Waxaan gelinayaa keegii kale cadaanka ahaa, saasaan dhex gelinaya isagana. Marka inta kale waxaan ku sameynaynaa, insha Allah, waxaan sameynaynaa butter creamka dusha ka marinaynaa. Anu butter cream badan ma jecli, laakiin adu in yar si isku qabsado saas ku dul saari karno insha Allah ayaan saa dusha uga marinayaa. Saas u dekoreynaysaa. Inay ugu dheeraato videoga ma rabo, markaas waan tus doonaa haddii la yiraahdo, laakiin imika waxaan tusayaa un saa u sameynaysid. Sidaasoo kale dusha uga marinaysaa kulli ka kalena. Marka ka kalena dusha waad soo qaadsaa. Kii kale ee, maxay ahayday, aan sameyno waa kani. Kani wuu iga kala go'ay, laakiin wax dhibaato lama laho. Hasaasaa u duldhigaysaa. Wuu iga kala go'ay, laakiin wax dhibaato lama laho. Waa kan kii kalena dhex gelinayna, isna sidaasi oo kale ayaa u dhex dhigaysaa, maasha Allah. Marka waa kani intii ka go'day, waa kan, saasaa loogu dhisay. Intii ka go'day waa kaasi, wax dhibaato ah ma laho. Bas wax kareem baad dusha ka marin doonta haddii laha yiraahdo. Waa kani daboolkiisiina. Marka haddana waxaan ka marinaa kareemkiibana haddana dusha ka marina haddii laha yiraahdo. Haddana, maasha Allah, kareemkaan dusha ka marinaynaa. In badan uma baahni anigu, ma ogtahay, in badan aadan ka mariyo. Marka aduu in ku filan aday kugu xidhan tahay saa u jeceshahay kareemka. Haddaad in badan doonaysa, in badan baad marsan. Haddaad doonaysa in yar, laakiin intaas in video. Maasha Allah, san markii hore waan tusay. Haddana waxaan gelinaynaa kii, maxay ahayday, kaas waa kii cadaanka ahaa, kana waa kii shokolaadka ahaa. Markaasaasaan ugu dhex gelinaynaa. Waa kan. Haddana waxaan gelinaynaa kii kale, maxaa la yidhaha, keegii kale cadaanka ahaa. Sidaasi ayaan isku duldhigaynaa kulli. Haddana kareemkan dusha ka marinaynaa haddii la yiraahdo, si uu dabolmo meelaha dalooliyo waxaas oo dhan, amba si ugu dhagaba aday ku jirtaa. Markaasaasaan dusha uga marinayna kulli dhammaantiiba. Dambaystii, maasha Allah, kii ugu dambeeya dusha ka saarana haddii la yiraahdo waa kaasi kii ugu dambeeyey weeyaan keega. Marka ku kala halkan waxaa igu harsan kii kale cadaanka ahaa ayaa igu harsan. Maasha Allah, waa kan kii kale ee ka hadhayna, waa kaasi, saas uu inoogu dhan yahay. Hadda imika waxaan ku sameynaynaa kulli butter creamkii aan dushkooda marinana haddii la yiraahdo, dhammaantood isku si isku dhaga. Markaasuu kusoo baxaana tustoon haddii la yiraahdo. Maasha Allah, barakala, asxaabta qaaliga, waa kaasi keegeenii saasuu kusoo baxay. Weliba waxaan sii decoraysaynayaa, wax kalaan dul saari doonaa haddii la yiraahdo. Maasha Allah, barakallah. Haddaad fadlan channelkeeda ku cusub tahay, higa ilooban subscribe. Haddaa hore sii joogtayna, share and like. Dhiirigelinta dhinacaaga laga rabaa insha Allah haddii la yiraahdo. Dee waa kaasi keegeenii, maxayday, aad iyo aadna waan tusi doonaa markaan gooyo haddii la yiraahdo. Ee kaale arag weeyaan, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waa kaa keegaygu waa diyaar, saas kusoo baxay. Haddaan waan goynaya hadda imika, si fiican kaale arag buu noqday, maasha Allah. Maasha Allah, barakala, asxaabta qaaliga, waa kaasi kaale arag, saasuu kusoo baxay keekaygii, maasha Allah. Sida saasuu kusoo baxay, kaale arag, waxa laba kalaro isku dhex jira ayuu noqday, qurux, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waa keekayga saas kusoo baxay, kaale arag, maxaad moodaa quruxda baan ku leeyahay, maasha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo iyo fiidiga dambe haddii Ilaahay yiraahdo ayaan iska warhayn doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo, ha iga ilowm subscribe, maasha Allah, barakallah. Ilaah naga nabad siyaadi intaan haysana sii. Bismillah.